Oo ballaari Najla, ballaari oo boqorada ballaariya. Maxaa qaldan? Soo celiya, soo celi. Wax la soo celinaya male. Si toosa annagaa idin dhahayna. Qofku waa jaanis. Naagtii rabtee la soo celiya, luuqaa u gasho, ugal luuqa, falogare luuqa u dhig waxay u dhigayso. Haa, runta run bay.
Inta iyada toos luuqa ugu galaan bay caawin lahaayeen. Waa beenta.
Haa, caawiya adinku.
Ka rabaan miskiinta, daraamay ka rabaan.
Rabaan daraamo. Ma jirto daraamo. Ayaa lagaa maadaysan. Hor iska seexo, horta iska seexo. Yaa lagaa maadaysan aga intaa la isku sheego. Bismillahi raxmaan raxiim.
Ka naxsanaa hadda maamadii maanta intay imaade, maaragtay dhibaatada isku geysatay, waayo
Balaayo aad wejigaaga u furato been u sheegto kuma hayso.
iyo Laga yaabaa inay ku kacaan, ma fahamta? Oo dee waxaa ku dhaa waxaan ayn raali kahayn gabadhooda laleeyahay social media wejiga furato, waxaase ka sheekaysa. Ninkiiba inuu marsiisa ka dhigtaa laga yaabaa maanta gabadha. Waxaan ku dhahay dhibaateeyaba. Bismillaahi raxmaan.
Raxmo Cabdullaahi, haye hadal Raxmo.
Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaaday.
Calaykum salaam, soo dhowo walaalay.
Maxaa u timaada, Raxmo?
Codka hagaagso, Oosilo, codka.
Waa dhowahay inaan adeeray macaane. Waa wada dhowahay dhammaantiin, waan wada salaamo waxa meesha saaran oo
Waa kaa qaada, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, hooyo Soomaaliyeed.
Maxaad u timaadee? Maxaad u timaadee?
Waa hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsanahay, wax qabadaan.
So tii aabeed caayaysa maaha? So tii aabeed caayaysa ma tihid? So naagta raaliga ka tihid in aabaheed TikTok lagu caayo, adiga ma tihid? Oday marxuun oo dhintay, xaasiyad beerku madow yahay.
Aabbe.
Naa orod naga tag, askuliisa taabata adigu. Aniga ma ku caawiye? Aniga ma ku caawiye?
Dhag dhalayahay.
Marxuunka orod, orod marxuunka daa, orod aabaha daa.
Qasiisada.
Sug, sug, ka daa, ka daa.
adoo caasiya inkaan.
Mar weligay maba arkinba weligay. She was looking for halkaa $300 baa halka laga siiyey, $50. Aabaheed waa dhintay. Maalin every single day TikTok waxay sameynaysaa, qolalkay ku wareegaysaa aabaheedoo marxuun oo dhintay oo generaal ahaa bay rabtaa in la caayo. For what reason?
Masiiba kugu dhacda.
Xaasidnimada noocaas maxay tahay?
Masiiba kugu dhacda.
Lacagaa.
Haa wallah, haarish maxay ku haysataa? Wax kale, wax kale haarish kuma haysato, in aabaheed la caayo.
Wallaahi dhe.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Bismillaahi raxmaan.
Waxay tiraahdaa, ani ma xasuusataa, baabasiir baa haya, waxa ku yiraysa soo baar, baabasiirkii bee buu noqday, way ii timaaday.
Allah, waa islaantii waa laga diraa talo noo timid.
Aabeed ila aabbe hala caayo, lacagan ku helo weliga maaragta.
Hadda goor Xameetida noqotay.
Kaadiburtiya Baabasiirka daawinaa.
Oo silmatii xameetida noqotay.
May xambeetama wuxuu noqday shuban daraa looga yimaado baa iyo wax tiraahday. Iyadaa tirada dhegeysatay, runtaa uu sheegayahay. Bahasha waxay tiri waa saas bahasha anaa u maleeyey. Dhakhtarkan wuxuu yidhi waxba ma qabtid. Maalinta dambena 300 baa uga qaadnay. Waxay rabtaa oday waxaa dhalay la yidhaahdo Cali Ashkar baa dhalay. Marka TikTok intay ka cuni karto, qol kasta ka cuni karto, ka cuntay. Waxay rabtaa TikTok inay mataqaanaayo ay aabaheed loo caayo, oday dhintay la yidhaahdo saan buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa, kan buu ahaa. Waxna kuma hesho. $300 iyo $400 iyo xitaa laguma siiyo. For what?
Asl iyo Manaale, naagtii DNA da ma soo noqota? Magaceedii ii sheeg.
Tee weeroy?
Tii loo diri jiray Xamar.
Horta kiiskii DNA da Maraykanka ma manaalmee?
Haa, da inagayna laga sugayo Osil soo adigu maad odhanasi.
Okay.
War ma aan waxaan sheegayaa tii cunta ayadoo jiga jirtayoo.
Osil hadhow tale markaan qolka furto maamadan wacno, because waxay tiri idinkaan idinka sugayaa maalin dhaweyd.
Ma DNA kalaa timi? Ma DNA kalaa timi?
May maqashaan hal mar?
Manaan hadalka siiyo, arrin baan idiin wadaa.
Hal mar yara maqla, shaqada ku noqonaya waqti hal mar.
Ay, 50 cent warda yara sii.
Saar boqorada qaranka Daawudna ii soo qaba hal mar. Haba soo qabto boqorada.
Boqorada qaranka Daawudna.
Intaasaan waday, Wasil baaba sheegay wada.
Maxaa dhacay ee warda noo sheeg.
Arrin baa dhacday, boqoradda idiin sheegay.
Waa maamo luntay oo la baafinaya boqorada, boqoradeeda ka dabadeg. Waa maamo la baafinaya, boqorada qaranka Daawud soo qabta hal mar.
Ah.
Manaalay waa taasaa isoo qaba dhehaysa. Runta ma ku rafanaysaa? Asma ma soo qabanaysaan mise waa decline?
Okay, Osil, waan anigu waan fasaxay.
Soo qabo.
Maya, runta miyay ku rafanaysaa halkaa ha kusoo qabto.
Ee haada imika waxay nagu runtaan ku rafanayaa, ma weydiinaa?
Waxay ku jirtaa, ii sheeg baa u malaynaya private, soo qaba bal.
Boqorada qaranka Daawud waa soo qabtay. Ina Maxamed ha iga tegin oo soo qabanayo, ay isug. Iidig wax yar. Abti. Kaale. Waa hal su'aal keliya aan ku weydiinaya. Boqorada Daawud soo dhow, wardaxash soo dhow, sug wax yar, wax yar, one minute sug. Yes or no baan rabaa. Keliya.
Maamadu kaamara uma furmaysee.
Na raga aamus. Ahaa, ma rabo. Waa taasaa, waa taa. Waa taa. Yara aamus, khayr laga ku siiyo. Ma rabo, yes, ma rabo, eragaas waa maqlaya. Haye, Asma Maxamed soo dhawow. Salaamu calaykum. Asmo. Meeshaan runta la rabaan lagu rafa. Asmo ma ii wadaan?
Waxaan ku yidhi inantiima kuu doonaa.
Asmo ma ii wadaa?
Waan kuu doonaa sawirkeeda iminkan xitaa kuu keenay iyada iyo laftirkeeda.
Ma Asmo?
Haa.
Okay, Asmo ma iigu yeer Asmo, haa.
Haye, Asma waan kuu doonayaa.
Xaggee iga doonaysa? Xaggee bay qabatay?
Anaa sawirkeeda saarsaday gabdhee.
Haye.
Waxaan kaaga doonayaa xaafaddii joogtaa ayadu.
Haa, xaafadda marka adigu Asma ma tihid?
Anuu Asma meyi.
Kaamirada furo.
Dee wadii aragtay markii hore.
Maya, hadda qofka halkaa ku dhahaya in adigii tahay de hadalkaa dhahaya aragno. Anuu Asmaan ahayd. Ma you leedahay sug. We need to understand. Aniga beenba iyo beenlow.
Islaanta xitaa waa islaan yaroon doqona, waa reer miyi. Xitaa 10 jeer baa la maqlay ama sawiramays.
Okay, anaa Asma sawirkeeda saarsaday tiraahda.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka islaantan marka aad nagu soo celcelinaysaan.
Waa inay sheegto hal mar ha ku maya, runtii ku rafanayaan yara suga, ha ku laalina. Hadday ku rafanayaan waa dhegeysa, hadday isku rafanayna mala dhegeysanayo. Okay, ma Asmay, furo kaamirada. Gabadha iyo gabadha moobeelka Asma haysato, kaamirada furo.
Moobeelkaas ma maaysta, sawirkeeda saarta walaashay.
Sug, waa iga xiray, sug, waa iska kaa xiray, gacanta iga dhacday, furo. Okay, sawirka Asma sidee u saarat? Soo gal kaamirada.
Soo saartay doo walaashay.
Sug, okay, waan bilaarinayaa. Okay, good. Waa boqoradda qaranka Daawud, sawirka waa hayaa, waa haddan gelaynaa. Okay, soo gal kaamirada Asmoy. Asma meeday? Xaggee bay jirtaa moobeelka lahayd?
Maasma?
Ha.
Xaafadda ayay joogtaa dee.
Marka sidee moobeelkeeda iyo akoonkeeda TikTok usoo qaadateen?
Anaa iska la akoonkii moobeelkaba dee, sawirkeedu ma soo saartay anigu meesha.
Okay, Asma meeda marka?
Dee gurigii bay joogtaa.
Iigu gee marka.
Dee ma kuu doonaa baan xaafadda habaryara jooga, wayna kala fog.
Okay, ma adigu Asma ma tihid ba?
Yaa.
Adigu Asma ma tihid ba?
May, kaamarada ka durugde, gadaal uga deg bal kaamarada.
Adigu magacaa? Soo gal, muud ka soo baxo.
Anigu?
Ha, magacaa?
Waa walaashi, way u eg tahay kaamarada.
Magacaa?
Dib uga deg.
Weeray, isug, waa aragnaa. Magacaa? Muud ka soo bax, intaas magac igu dul raadinaysaa hadde. Magacaa?
Hadda aniga Asmuun baa la dhahaa, walaashii laagta iyadu iga weyntay dee, aniga iyada Asma lama dhaho.
Wareegga hore dhegeyso. Horta isfahansana, horta day waa lagu fahmay, mataqaanaa? Horta la dhegeyso, horta reer baadiyaha iska dhigin. No.
Sawirka iyada iskale.
Dhegeyso, horta reer baadiyaha iska dhigin. Dhegeyso, meeshan waa la horta wax ma lagugu qaban karaa? Adigu qof wax ma ku qaban kartaa? Haa dheh.
Haa.
Bahashan waa la hayaaye, meel hadeertan laga laabto male, hal sibay ku soconaysaa keliya. Sidaasoo ah adiga Asma matiida inay Asma la helo, adigii waa tiraahda hadda afkaaga.
Wallaahi aniga Asma waa lay dhahaa, walaasha Asma lama dhaho ayada, laakiinse aniga Asma lay dhahaa dee, sawirkeeda waan soo saartay meesha.
Bal hadda qofkan saddexda hadal igula hadla fiiriya markaan leedihiin warayso. Adigu xabsasoo laguma dhaho.
Naga daa baafinta, nagari walaal, Ilahay baan kugu dhaarshay.
Okay, hal jaanis ha siiyo, hal jaanis ha siiyo.
Aniga Asmaa la Walaasha Asma lama dhaho.
Hal jaanis ha siiyo. War waa jaaniskii kugu dambeeyey. War runta ma sheegaysaa oo Asma ma iigu geynaysaa?
Wallaahi anigu Asmaana, laakiin walaasha Asmaa ma dhahayo.
Okay, iigu gee gabadhaa sawirkeeda soo saartay, iigu yeer marka, iigu gee.
Dee waan kuu anaa kuugu yeedhayaa.
Haye, hadda iigu yeer. Mobilka qaad, kaamiradan ha xirin, ha xirin.
Islaanta ma yeedhda mobilkaas haysan doonay intee laa yaa hajiyara meeday.
Ma sii haynaysid, adaa qaadanaya mobilka, waa la tagaysaa.
Mobilka waa la tegayaa.
Ha.
Aawo maamadii meeda?
Maamada iyadaaba bahalkii khayraysanba maamada.
Meeday?
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Oslo, markii hore aan kugu dhi laba kala dooro, laba kala dooro. Intaad u haysta gabadhaa dar Ilaahay u sii. Way noqon weyda kuwan wax sheegi maynana dhaafi, labadiiba way diidan tahay.
Ma dhaadhiciyaa marka?
Wallaahi bilaahi wax aad ka faa'iidaysa male oon dembi ahayn iyo doqonnimo.
Hadeertaan waxay dhehdaysa ma maqlaysaa? Anuu asma miihi.
Ha sheegin de walaal, wallaahi wixiisi gobonimadan ka raacno ama wixii wax la siiyo ama inaga daa wax.
Mud ka soo baxa gabadha, warabaa mud ka soo baxa.
Ka soo bax muudka, gabarey, gabarey, muud ka soo bax.
Meel madowan maraya balshugiyaa mobilka laga qaadinaya.
Daaf oo markii horeba soo qabtaa lahaydeen.
Okay, ma manale ma dhaadhiciyo 109 qolka ah ma geena.
Wallahi na dhaafaan ka odhan lahaa Oslo. Ha sheegin ba.
Oye.
Na dhaaf.
Gurubkii dadka keena Asma. Okay, sawirkaan aan iisoo saaraya maama.
Ima soo saar. Asma waa kuwii maad xasuusan Oslo, waa kuwii qandara. Waa kooxdii weeyaan.
Qandahaar, qandahaar dheh, qandara.
Qandahaar.
Qandahaar, haa, magaca la iloobi kara ma baahan boqoladaas.
Ma dhaafe waxa anigu qofka doqonka baa nacbay wallaahi. Qofka niyo cad raganimo wuxuu rabo ha goosto, halkaa ka baxa, noqon waaya iska jooga, wax ka dhaanta ma jirto. Laakiin doqoniimo 10 iyo 50 jeer bay arkaysa xashaasha qidi xitaa in lagu qabtay islaan doqonay ahayd.
Okay, bismillaahi raxmaan raxiim. War boqoradda qaranka daad soo dhawow.
Hadal boqorada.
Silweydi salaamay dhammaantiinba, maalin wanaagsan.
Kaa qaadna, soo dhow walbe.
Maxay hayday walaalo gabadhaasa? Maxay hayday aanu baafinaynay? Waxay ku luntay magaalada Hargeysa. Gabadha way yara xanuunsanaysaa, weliba xanuun maskaxiyana maaha oo dadkan jimanka iyo junuuda ka haysato. Xabiiba Nuur Cali baa la yidhaahdaa, waa gabadh Garxaaji Saacida gala ah, Cabdi Ciise Cabdi Bariya. Maxay hayday caruurteeduna waa Sacad Muuse, waa reer Gadiid, iyadana Arab baa dhalay. Marka walaal wixii Hargeysa ku arkay iyo agagaaraheedaba noo soo sheegay insha Allah. Dee noona soo duceeyena, Ilaahay noo soo dhaweeyo.
Lambarna laga ka soo
Lambarkeedana sugo horta soo.
Maya, iyada lambarkeeda may qaadatay?
Maya, calashaan lambarka lagala xidhiidhaya haddii la helo.
Haa, haddii la helo.
Halkaasaan kusoo koobiyeynaya insha Allah balaha.
Ilaahay soo dhaweeya miskiinta maamada, Allah soo dhaweeya.
Lambarkeeduna waa kaas, inaad aragtaan banumada inay xagga hoosan kusoo qorayo. Soo koobiyeeya wardayda.
Maamadaas waa ma xanuunsanaysa, qofkii ku arka Hargeysa oo lambarkaa la xiriira please.
Ilaa shalay.
Markii dharkay qabtay iyo markiina kugu dambeysay sheega.
Dee ma soo weydiiso, soo weydiiso.
Way maqan tahay maamadu.
Wixii mataqaanaayo dharkuna waa muhiim, dharku waa dadka waxyaabaha lagu soo helo ka mid yahay, ogaada.
Allah soo burburiyo, Allah soo burburiyo.
Maya, teeda kale meelaha buuraha iyo meelahaasu la tagaa.
Buuraha iyo togaga iyo haduusan roob da'ayn uunan biyaha biyo jirin meel fog ma jirto.
Iyo togaga
Waxaa daran inuu roob da'ayo toga iyo intay aada waadiga ay biyaha iskala tagaan, ma garateen?
Ma iskalama tegayaan, isaga hadduu isagu ku kaco isagiibaa meelahaas meelihiisu buu ku agwarwareegay un mooye, qofkiis ma dilo kawna
Ma hadday gasho.
May maga biyo hadda dox ma socdaan hadda biyo Hadda maya, biyo ma jiraan hadda, waa tago waxaa marayaan.
Biyo badan baa yimaada Hargeysa. Meelahaasay joogta, Ilaahay soo burburiya miskiinta. Wallaahi hooyo xanuunsatay waa dhib.
Meeshii ugu hordambeysana ha sheegaan, because of camera CCyaal baa jira eeriyooyinka ka agdhow ka caawinaya qaabkii lagu soo heli lahaa. Soo ma ogdin?
Maamada ayaa yaqaan waryaa muslin oo
Yaa meel ku arkay oo Hargeysa jooga?
Yaa arkay maamada? Maamadaa ishay bar ku leedaha, bar ku leedaha, qoray ku leedaha.
Bar haa, ishay bar ku leedahay.
Buray ku leedahay.
Maamadaas maxaan ku idhaahdaayo, haddaad aragtaan reer Hargeysa, reer Niyo Hargeysa, reer idaacadda, reer 150-ka area magaalo Ogaaso, reer maxaan ku idhaahdaayo Sheeda Dheer, Sheeda Dheer hadda 150-ka lagu daray. Maxaan ku idhaha, Sheekh Madar, Xawaadlaha, gala dagaalka oo soo maamada soo keena hala baari kilirka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kilirka.
Afarta Waddo ee Hargeysa kasoo gashana hala raadiyo, afarta wadaba ha laga bao oo hala doono, ilaahayna soo
Buuq siraadata malaha, buuq siraadata miyada aragtay? Boqorda maxaa tiri?
Baan u yeedho, inoo imanayaba.
Asalaamu calaykum.
Inoo sheegaya.
Wacalaykum asalaam bow.
Nin culus, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Maamada ma aragtay?
Ma arag, waxaan u soo qabsaday, ma og tahay? Reer Hargeysa dadka jooga adaa ka badiyaba, saa u tirisay baan ku qabsay ya.
Ya.
Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay soo dhaweyn adeer, ma garanaya anigu, wallaahi qurbahan joogaaye.
Haye waay.
Hay. Yaa garanaya oo soo qabtaa? Nambarkaasaad ku hagaajiya ilmaheeda, qofka waxa ugu qoran ii sheeg aan soo qabto. Maamadu Jigjiga Yar iyo meel badan ma ka tegay, sorry. Nambarka maamo, nambarkaas kula soo hagaaga haddaad aragtaan New Hargeysa, meel kasta, xaafad kasta haddaad ku aragtaan oo reer Hargeysa ah. Adigu iska soo baxo aadan 19kaaga jalaata iskaga soo doon haddaa ku aragtid maamada horteedana, magaceedana noogu celi. Qofta la yidhaahdo boqoradda magaceeda halkaa igu soo qora, anaaba ku celcelinayay.
Boqoradii way dhacday, waxay ku maqan tahay
Naasa Hablood baa la geeyaa la yiri, xaggaa ha laga raadiyo maamada. Boqoradii layn baa usoo galay Naasa Hablood, marka magaari bay u raacda maamadu.
Yaa yidhi waa la geeya?
Dahabka maysan wadana, dahabka ma wadata maxay tahay? Dahabka ma wadata maxay tahay?
Waraadha, dadkan oo dhan dahabkii waxay leeyihiin dahabka ma wadato, waxay rabaan inay
War dadkan waaba dad tuugaaba, dadkan waa dad tuugaaba.
Qosolka iga dhamaaday. Mid waliba waxaad soo qoraysa horta dahabka ma wadato, dahabka unbaa dagdabacaan islaantii ma arkayaan, dahab bay arkayaan.
Magaceeda waa Xabiibe Nuur Cali waaye.
Dhammaantiin walaalo.
Waa kaa qaadna, soo dhawow.
Kaa qaadnay, ma aragtay maamadan?
Mid kaalaan idinku yar kordhinaya walaalo. Eeg, waxaa lasoo dhigaa qofku markuu Somaliland ku lumo, waxaa la tagaa ciidanka biliiska, kadibna Facebookoodii soo dhigayaan, kadibna dad badan baa saa lagu helay, dad xanuunsanaya, dad dhintay oo la waayay. Marka waxaan u sheegi lahaa familiga inay Facebooka ciidanka ay ogeysiiyaan, saa loo soo dhigo markiiba, insha Allah la soo heli doono. Ilaahina soo dhaweeyo.
Ayo, salaamana.
Maxamed Bakeyle u dir, Maxamed Bakeyle, Maxamed Bakeyle nambarkiisa iisoo dir, anaaba u diraya ninkaas, saas naqaanaa. Maxamed Bakeyle nambarkiisa ma haysaan?
Manaala inaad erituur.
Waa la helayaa.
Okay, Maxamed Bakeyle, Maxamed Bakeyle.
Arrintan hadda inanta sheegtana waa arrin saxa oo silo oo TV-ga Somaliland iyo Facebook iyo soo dhigay.
Waxaan Arrintaasna way shaqaysaa, haa. Laakiin Maxamed laftarkiisu page-kiisa ma yara, ogow.
Ha, ma yara, ma yara, ma yara.
Xabiibe Maxamed Nuur baa la yidhaahdaa. Markii ugu wardambeysay meeshuu lagu arkay waa Hargeysa. Dharkan hadda ay xirantahay may xirneen. Xoogaa yar waxaad raadisaan.
Inoo sheegi doono insha Allah.
Maamada waa xanuunsatay, dharkaan ma xirrayn maray malaha xanuunsan bay ahayd.
Anytime caadi bay noqon kartaa baa la yidhi.
Hadda yes, marka waxa weeyaan maamada Allaha soo birbiriyo, faatixadana u mara oo qortaasay isha ku leedahay. Waana maamo xanuunsatay oo iska dhaqaaqday. Meelaha haddaad ku aragtaan hooyadana anytime baa xanuunka u imaan karaa.
Maamada sawir bilaa filter ma laga hayaa?
Kanada xukuumaddii baa ka wareysee. Ya ha ha.
Horta qolka horta kuwa hoos fadhiya, horta kuma ku dhiglayaashu waaba tuugooyin. Osil waa ila aragta, waxay ku leeyihiin dahabka bajin baa siiyey.
Waa kuwo ka fuustay riix badan, waxay wana waalaba. Waa iyaga horta wayna waaleen, wayna waaleen, aniga wayna waaleen. Tiimkan hoos jooga walaha waa waaleen. Tiim caadiya ma aha. Tiim qofkii yimaada 150 fuustaa lagu riixaya. Maalid gabar baa iyadoo iska shekeynaysa tiraahda uur bay leedahay. Maxay tahay?
Haye.
Qofka qufacaba waxa iyagaba dadka waa dad waa kheeraysan wey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay iyadoo ka baqa. Allah, dad kheeraysan wey, fuusta riix badan leh. Hadda waxay ku leeyihiin asmaha soo qabaninba. Wax la soo qaban maayo. Haddii uu runa ku rafan weyday, sheegi weyday, meelahada kala tagto. Isku aqoonsatid. Calaf baa la cunaa, irsaaqadu Ilaahay ku siiyaa la cunaa. Yaa maamada, haa, maamada ii nala raadiya. Hibo, hibo hee, hibe Maxamed Nuur.
Waa Cabdi Ciise ah day, waa Ciidagale.
Ha, waa Ciidagalo weeye.
Cagadahab bay ka taa. Muxuu ahaa mag ii sheeg? Abakar ma ahayna, sheek laftii kale.
Kaala reer Hargeysa idinkaan idin baahana. Yaa reer Hargeysa ee qolka jooga?
Gala dagaalka reer Hargeysa, raadiya wardayda reer Hargeysa joogto, raadiya.
Okay, cayni maya, cayni adiga wejigaaga halay caawiyo weegiya.
Jiitooyin baryaan ma araga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, habar yar.
Wacalaykum asalaam. Haw, ma aragti maamadan?
Habar, maamada ma arag, laakiin maamadii kale ee Burco joogtay waanu soo qabsaday, soo ma tuurin?
Haa.
Maasha Allah, tabaarak raxmaan, bagaad u tuurtay eeli inaad tuurtaan doonayaad halkaaba inaan lala gaadhin. Maasha Allah, tabaarak raxmaan, maamada waa la waayay.
Soo adagii lahaa isku celi, soo adagii lahaa la isku celiyo ninkeeda lagu celi.
Waa Isku celisay habare, waa reerkii, waa isku celisay, si wanaagsan baad isugu celisay. Gabadhu ma fogeyn, way ku yeeshay, ninkii way aqbashay, laakiin wax
Waa kaasaa fuusta ii riixday hadda reer aan isku celiyo male.
Cusubay, salaamu calaykum. Hooya hadda saaran habartaa laga soo qooqanayd Hooyad xanuunsatay oo duurka gashay oo in la dilay iyo in la kufsaday aan la garanayn oo hadda habeennimada
Anaa codka waa jeclay maanta. Codka waa xaraam.
Suweyda Boos, Suweyda Boos ee baa weer Hargeysa joogta. Suweyda Boos baa Hargeysa joogta. Suweyda Hargeysa xagee ka joogtaa?
Gabadhaas baa hadda ka hadlaynaa, islaanta kale qooqan kama hadlayno.
Xaafadee?
Jijigeer.
Jigjigoyar ka xagee?
Sacaadadiin.
Sacaadadiin soo bax. Maxaa saacadda kugu jirsiiya xaafadda? Maamada raadi.
Marka xaafadee ka timid marka maamadu?
Okay.
Marka hore xagee deganay?
Waa su-aal ah aysan weli inoo sheegin qoladii warbixinta keentay.
Maamadu degan tahay dee xaafadii.
Xaafaday deganaayeen wala sheeg.
Xaafadda idaacadda deganta ayay islaantu ay ka luntay. Shalay talo subaxii marka qudradii qadada ay doontay bay xataa moobilkeedii dukaankii ay ka doontay kaga dhaqaaqday baa layidhi. Markaasunbaa lagu soo dego jinkii soo gala.
Waa intaas suuqoon marka.
Waxay xidhnay dallad buniya iyo dirac huruuda iyo laba dacasa baa layidhi. Marka waa idaacadda.
Dalladuna maxay ahayd?
Dallada waa
Jilbaabka u yaqaanaan, xijaabkay dallad u yaqaanaan.
Maa calashaan xijaabkaana dhammayska tirnayna haafka ah.
Ee haafka ay dallad u yaqaanaan.
Yaa.
Dallad.
Jiiji waqooyi mataqaanid, dallad baa la dhahaa meesha tan haafka ah oo dhammaystiran.
Ma xijaab baa dallada?
Haa.
Iga baqan baa la yidhaha, iga baqan.
Ha iga baqan.
Ha iga baqan dhankayga, ha iga baqan dhankaygo, haa.
Ha u baqan dhankayga.
Waxa weeyaan Wadaad ma waa wadaad ma yahay, iga baqan weeye.
Okay, xijaabka xijaabkii haafka ahaayo halkee oo mataqaanaa kii yaroo qoorta intii yaraayo oo ilaa xabadka mise
Maaha, waa dheer yahay ilaa dabada, waa jilbuhu u joogaa.
May, ma dheer, ma dheero, waa dallad.
No, sida shalmada ay u hagoogantao kale xijaab un weeye.
Aa, waa dallad wey.
Iyo
Maya, waa xijaab, maya, waa xijaab.
Cidaad kaga hesheen oo siri.
War waa haafkee.
Xijaabku waa bunni, duricana
Baa la yiri.
Waa huruud iyo laba dacasa baa xidhnayd baa layidhi.
Diricuna waa huruud, dacaska ay xirneed waa kalarkee?
Ma garanayo.
Okay, meeshaas ay idinkugu dambeysay waa xaggee?
Maxaa gaari loo saari waayay
Meesha ay ka soo baxda waa xaggee?
La idaacadda uun xaafadda.
Idaacadda, xaafadda idaacadda laynkeebay madhay? Layn dukaamo ama hormarta oo kaamirooyin ku xiran yihiin?
De walaala, dukaan jiingada oo ku dhex yaala xaafadaha dhexdiisa bay igu tiri inantu ayaabay ka adeeganaysa xataa moobilkeedii dukaanka.
Boqorada imisay xanuunsan tahay?
Okay, dukaankaas ma leeyahay kaamiro?
De walaal, dukaanada yarara jiingada ma yeelan karaan kamarada? Maxay ku falayaan?
Haa, way yeelan karaan.
Wadooyinkay ku xiran tahay fiyaalayaasha.
Idaacadda kaamira way leedahay. Fiiriya, aniga waxa ima sheegaysaan, idaacadda kaamira way leedahayo basasku eriyada uu ku istaago oo dhan dukaamada ku yaala ido kaamirooyin waa leeyihiin. Markii Cabaaye loo socdo, eriyada Cabaaye loo socdo deganta maamada soo maaha?
De adaaba nagaga badiyo walaal.
Soo halkaa maa horta?
Haa, waa halkaasi ku tiri.
Waa kaamirooyin, waa halkaa, waa leeyihiin dukaan. Waa ana laa ilaaha illa Allah Maxamed, indhamaba liidiin, Hargeysana ma kala taqaano dukaamada halkan laa oo labada dhinac wadada labada dhinac dukaamada ka saaran. Waxaa kasoo heli karsaan kabaha ay qabtay baa kasoo helaysaan dukaanka wuxuuna ka caawin kabaha shalay markii ay soo baxaysay waqtigii ahaa 30 daqiiq.
Ala kaba dukaan Fiirin maayo, bastadaaba ka dheere oo sil dhegayso. Caqli ma la rabaa mise waa iska soconnaa? Hadal malagii gale horta walaalayaal bakow horta ha laga raadiyo horta xeryaha booliska, baafinteedana ha la dhigo. Labo, inay wax ku dhaceen iyo in kale dhakhtarka ka fiiriya, ka baadigoobe. Ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa meelaha intuu gaari ku siiyo ama ku waxayo inayba dhakhtarka iska taallo meel loo raaca la waayo. Waxaa laga yaabaa inay booliisku intay ka shakiyaan hooyadan oo meel iska marmarayso dhowr jeer waddo kusoo laalaabatay in booliiskuba ay xiraan. Haddee day baafintana geeya booliiska, ma garateen?
Ma geyseen? Ma amay geyninba? Ma geynin baafintii booliiska?
Waa habeennimo.
Laakiin waa la baafinayay Facebookyada meel walba.
Ma la geeyey Booliiska ma
Waa reero jilicsan.
Booliiska maya, booliiska waa taalaa marba haddii xogta marba haddii xogta Dhegayso horta, fiiriya xogta marba hadduu 50 cent marba imaqal horta, imaqal horta, imaqal Horta imaqal horta, wiilkaagii baa tuhmi laada hadna weerar Ilaahay ku tuhunsiiyo.
Walaa caqli baa la rabaa, caqli baa la rabaa, naga daayo walaa. Looma raadiyo Dhaqaaqday.
50 Cent baa sawirka soo diray. Do you think inuusan ciidan ogeyn? 50 Cent isagaaba askariye.
Exactly, wallahi.
Haa, maya, bas weeye. Haa, hana aadaan dhakhtarkana ha laga fiiriyo.
Haa, oka wiilkeeda way wadataa mogtahay. Haa, soo dhegeyso, soo weeray sawirka isagaa ii soo diray.
Wallahi
Ciidanka warbixintiisana waa taala.
Booliiska marka wuu ka warqabaaya dhinaca dhakhtarkana aada, waa intaasu gaari jugsiiya, ma fahante?
May, warbixinta 50 Cent baa gudbiyey. Booliiska gudbiyey.
Gaari baafina Laakiin ugu dhowtee.
Habaa.
Yaa ugu dhow?
Gaari baafinoo la saaro ugu dhow badanaa.
Oo la yiraahdo waxaan baafinayna heblaayo heblaayo.
Meel la sheego xaafadaha la dhex maro.
Bismillaahi raxmaan.
Waa run, waana 30 doolar maali.
Oo marada Waa sida lagu baafiyo dadka lagu helaba weeyaan bas ugu badan.
Wallahi gaari baa lala dhex maraya.
Walaa saan Gaarunba xaafadaha lala dhex maraa.
Oo miyaana dadka idaacadaha iyo daawanin?
Ma daawadaan badankooga, dadkan TikTok bay wada joogaan.
Gaarigu manaale waa codka cajileeda unbuu duubay.
Mikrofon baa la saaraa.
Ee.
Haa, mikrofon baa la saaraa.
Oo intan idinka
Mikrofoonkaa la saaraa baabuurta.
Ma waa ma meeshan ba waa la iska dhaansadaa haddii la raba.
Markaa miyaad noo dhex xiryaysaan walaal? Anagii baaba iska murugaysanaysaa naga maqantay. Maxaa qaldan? Maxaa noogu
Xumaan nagama, xumaan nagama, jacayl ba naga tahay, waa jacayl.
Naga daaya cayda, bilaa caleyga, tumba raaca joojiye.
Waa jacayl, tubaraac ma jacayl ba weeye.
Nimidaya, bismillah.
Ma waxba la dhex marsaday?
Wallahi maanan ogeyn, maan maqlin, laakiin dadka hoosta joogaa maqlay.
Yeesa nagu kiindirin, wax khaldan maana dhihin, ma wax khaldan lama dhihin.
Iska hadlayaan Nagu iska hadlayaan.
Wax khaldan lama dhihin. Maamada dee wax mee amay gaareen, taas waa arrin kale, ma fahanti? Yeesan dadka qayb dadka wax dhahaa hebel baa qolka ku wax kuusoo qoraya, ha aaminin.
Maya, waa caadi la ii soo wacaya. Maxaad maqasheen? Bilaayaad maqasheen? Islaanta naloo baafiyaa, aamusaana hay kicinine.
Ya, maxay dhaheen?
Moojiyay noo wada.
Waa beentood.
Walaal, hadhe islaanta cid wax tirina ma jirta eh, dhakhtarkana ha laga raadiyo intaasoo maamadu wax ku dhaceen oo dhakhaatiirta ha laga soo baaro, ayna hadli karin.